Tiro badan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga ayaa tahriibay, waxayna badankood gacanta u galeen magafaha Liibiya, waxaana marka hore safriya, sida la sheegay, kooxo qarsoon oo ballanqaadyo qurxoon iyo dhoofin ku kasbada da'yarta, balse markay geeyaan Liibiya madax furasho u qabsada, kadibna waalidka dhalay lagu qasbay inay bixiyaan dhaqaalo badan oo aysan awoodin.
Maamo iska xanuunsanna aan ahay oo waan abreeshimanahay, wiilkaygiina magafo meesha uu ku haysto, lugna ka jaban yahay, wax allaale waxaan u awoodana jirin. Gurigayga intaan dib ugu noqdo aan waxba uga soo qaadi karin.
Basra Maxamed Xiirey waxay ka mid tahay waalidku ubadkoodu tahriibay, waxaana loo sheegay inay bixiso lacag badan oo madax furasho ah, siday sheegtay.
Aad iyo aad baan u dhibaataysanahay oon u rafaadsanahay. Wiilkaygii meeshaasaa lagu haystaa, waxba uma awoodi. Intaan gurigayga dib ugu noqdo 10 shilin uguma soo bixinaayo. Wax allaale waxaan u haya male, wax ehelahoo maanta igarab taaganoo maaragtay wiilkayga ka danqanhayana aana haynin. Ummadda muslimiinta ah dhammaan meel ay joogaanba inay isoo caawiyaan oy dar Ilaahay igu soo caawiyaan ayaan doonayaa. Dar Ilaahay muslimiinta dhammaan meel ay joogaanba dar Ilaahay igu soo caawiyeen, dar Ilaahay ay igu soo caawiyeen. Aad baan u rafaadsanaa.
Waalidkoo maalmo kooban uun waaya ubadkooda ayaa laga soo wacaa Liibiya, waxaana loo soo diraa sawirro iyo muuqaalo naxdin leh oo ah ilmahoodii oo silacsan, taas oo waalidiin badan ku noqotay uurkutaallo ay la seexan waayeen.
Waa yaraankaygii, bil iyo bar buu jaban yahay, wax waa u awoodi la'ahay, meelaan wax uga doonin ma leh, qaxooti baanahay.
Hooye Basra ayaa la ilmaysay wiilkeeda guradambayskoy nolol adag kusoo korisay, lagana rabo dhaqaalo badan oo aysan awoodin, waxayna codsi u dirtay muslimiinta Soomaaliyeed.
Aad baan u rafaadsanahay. Ummadda muslimiinta ah dar Ilaahay ha laygu soo saacideeyo, dar Ilaahay ha laygu soo garab istaago. Ninkii codkayga maqliya muuqaalkaygaba ay soo saacideeyeen, dar Ilaahay ay igu soo saacideeyeen, dar Ilaahay igu soo. Waa yaraankaygii, waa guro dambayskaygii oo wax allaale waxaan u awooda jirin oo waxaan u haya jirin, oona gurigayga intaan shilin ugu noqdo aanan ka soo saaraynin oonan siinaynin. Marka ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay dar Ilaahay igu saacideeyaan, inay dar Ilaahay igu soo saacideeyaan. Waa yaraankaygii, lug buu ka jaban yahay, bil iyo bar buu lugta ka jaban yahay. Hadda wuxuu yidhi lugtii way urtay, goyn bayba u eg tahay oo in la gooyayba u eg tahay. Hooyoy, hooyoy, wixii soo dir, xaggeen wax uga keeni? Gurigayga dib ugu noqon maaye. Calooshaasaa ii haawanaysa, calooshaasaa ii waxaysmaysa. Ummadda muslimiinta meelay joogaanba waxaan rabaa inay dar Ilaahay igu soo saacideeyaan, inay dar Ilaahay ii soo garab istaagaan, inay dar Ilaahay wax igu soo siiy.
Dhanka kale, ehelka wiilka madax furashada loo haysto ayaa muujiya dareen naxdin leh, waxayna muslimiinta ka codsadeen.
5 shilin lacagana uma awoodno, bil iyo barna uu jabayo, lug baa dixiri kaga dhacay oo kaga qurmay. Ummadda islaamka waxaan ka baryaynaa inay na soo saacideeyaan meel walba ay joogaan. Magaceedii muuqeenaba wixii maqlay waxaan ka baryaynaa walaalayaal in la soo saacideysaan. Ilaahay baa wax siintahaya, inay inagana nagu kabtaan oo nagu kaalmaysaan wax alaal waxaa awoodaan. Waxaanu hayna male, waxa u awoodno male. Marka ummadda islaamka ah meel walba ay joogaan ama ay ku nool yihiin waxaan ka codsanaynaa bil ixsaanig inay nagu soo fiiriyaan il naxariis leh, inuu Ilaahay maalinka yowmil aakhira uu il naxariis leh ku fiiriyo.
Tahriibka dhalinyarada xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo isugu jira rag iyo dumar ayaa noqday tusbax afka laga furay, balse ma jirto tillaabooyin wax looga qabanayo arrinkan oo la qaaday ilaa iyo hadda. Da'yarta tahriibaya ayaana sheegay inay u adkeysan waayeen shaqo la'aanta nolosha qaxootinimo iyo duruufaha ku xeeran. Hayeeshee xalku ma aha in magafa gacanta loo galo, waalidkana la saaro culays aysan qaadi karin. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.